Ujeedada aan usoo galay maanta live-ku waxay tahay ninka oo la leeyahay Daahir Qudhuwada Calisow ayaa waxa weeyaan aan arkaa mar kasta isaga oo live-ka ka cambaaraynaya mudane Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, isaga oo mar kasta cambaaraynaya ayaan arkaa. Taasna macnaheedu waxa shalay waxay ahayd, shalay unbay ahayd marka uu lahaa anigiyo qoyskaygu waxaan nahay Farmaajo. Maantana saad ujeedaan intuu fiidiyo soo jarjaray ayuu waxa weeyaan isaga oo uu kusoo cambaareeyey madaxweynaha, ayuu kusoo cambaareeyey inuu waxa weeyaan uu raba fikrad qaldan oo ka dhaadhiciyo dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo raba inuu isku diro bulshada iyo waxa weeyaan madaxweynaha. Haddaba Daahir Calasow ujeedada uu leeyahay ma fahansantiin? Ujeedada uu leeyahay waxaa weeye keliya haatay inuu iska horgeeyo
Nimcaan Oromo is moving. Nimcaan Oromo is moving.
shacabka iyo
Nimcaan Oromo waa baxay. Nimcaan Oromo ma joogo. Nimcaan Oromo waa tegey. Annagaa nawaalaysiin. Fiiriya. TikTok annagaa nawaalaysiin. Ilaah idinku dhaariye. Annagiyaa nagu dhedheelaysiin. Masaakiinana waa nagu dhedheesheen. Waa iska soo gelaysiin. Anigoo iskala kii sheekaysana waa marqaansana. Waa iska soo gelaysiin. Aniga waa iskala kii sheekaysana waa marqaansana. Balaaya qaad ku cunta. Qaado balaaya ku cunta Ilaah ka barya. Waaba Oromo waxaa la sheekaystay. Markaasaa waxaa kala sheekaystaa maalin kasta. Itoobiyaanka isa isaga celin lahayn iyo Etoobiyaan ceebka asiga leeba Etoobiyaan ahba ana ma aqaano, asaga laftiisa la sheekaysanaya. Iyadaa wallaahi iida dowladdaanete iyo maxaygaasete iyo micnaawigaasete iyo ayada iyo ole Nimcaan Oromo. Marka magacii waa kaa Nimcaan Oromaa layihahdaa.
Back to Europe once living in Dubai.
Waa tahay, ujeedada aan usoo galay maanta live-ku waxay tahay ninka oo la leeyahay Daahir Qudhuwada Calisow ayaa waxa weeyaan aan arkaa mar kasta isaga oo live-ka ka cambaaraynaya mudane Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, isaga oo mar kasta cambaaraynaya ayaan arkaa. Taasna macnaheedu waxa shalay waxay ahayd, shalay unbay ahayd marka uu lahaa anigiyo qoyskaygu waxaan nahay Farmaajo. Maantana saad ujeedaan intuu fiidiyo soo jarjaray ayuu waxa weeyaan isaga oo uu kusoo cambaareeyey madaxweynaha, ayuu kusoo cambaareeyey inuu waxa weeyaan uu raba fikrad qaldan oo ka dhaadhiciyo dhalinyarada Soomaaliyeed isaga oo
Muuqaalkaas waxaa weeye waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax markuu Farmaajo dhiibay, fiidiyowga aan soo duubay een uga hadlahay Farmaajo inuu Etoobiyaha necba dhihi jiray weeye. Qalbi Dhagaxaan anigu doodaayey oo Orome Qalbi Dhagax uu ka soo horjeeday, dhiibitaankiisa ku faraxsanay. Iyada maxay too oo wallaahi oo iyadana oo waxaana oo Farmaajona oo haye haye ka sheekay xaaladda halkaanu ila joogaaba. Sheekh Saciid, salaamu calaykum.
وعليكم Daahirow.
Haa.
Calaykum salaam Daahiro, ii war.
Waa fiican.
Xaaladda ka war, maxaad haysaa?
Xaaladdu waa fiicanna wallahi. Dalkiyaa baaba'ay, dalkii biisna soo bedelay, dowladnimadu waa baaba'day, wax kasta zero zero noqotay.
Niyo, hal mid baa jirta, Daahirow.
Yah.
Hal mid baa jirta.
Dalkii Etoobiyaan iyo Turkiya loo qaybiyey.
Niyo, horta dal iyo dunyo iyo dadba ku hagaagi maayaan afkaar innaga aan aruurinay, balse anu waxaan leeyahay dalka xooggiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisaba, wixii tabarta annada iyo wixii xog iyo wixii caqliga laisku dardara waa goonideede. Waxa ugu awood badan oo waxtara ee ummadduna ku midowdo waa niyo in Ilaahay loo baryo oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala sida maslaxada iyo wanaagga iyo amniga iyo qiyamku uu kusoo laaban karo inaan Ilaahay weydiisano si guud, dalkana aan u duceyno. Waa la wada sooman yahay, bil cibaadaa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa. Inta xajka aaday oo cibaadaadka u baxdayna iyagana inay soo duceeyaan, innagana qiyaamka iyo qunuudka iyo maxaa la yidhaha cibaadaadka aan ku duceyno baa ina anfacayso, wax noo taraysa insha Allahu. Dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteennaba Allaha noo dhowro. Ilaahay subxaana watacaala amni iyo ammaan joogta ah hayna siiyo, taasaa ugu muhiimsan. Haddii maanta dalka annaga duca afka aan ugu wada qabanno inuu Ilaahay diinkiisi iyo dhaqankiisi iyo dowladnimadiisa inoo ilaaliyo.
Xaqiiqo weeye, Ilaahay xaggii waxa laga waayi maayo. Aruntaasaan aaminsanahay.
Maasha Allah, Allah yakhaliik. Waaya Cukaash baan soo dhow.
Ha, waa dhowaa Daahir. Ramadaan kariim. Waa maalin beritaan ugu dambeysa Ramadaan, ciiddiina waa soo dhowdahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay horu soco. Waxaan aada ugu bogay gruubka oo Facebooka aad samaysay oo dadka xirfad u sameysay doorashada soo socoto, sidii Senegaal oo kale oo nin dhalinyara inuu ka soo baxo dalkaa la rabaa oo Soomaali ah Oon Turki, Ingiriis iyo Maraykan ku tiirsanayn.
Oo Soomaali.
Marka waxaan ku leeyahay waxaa wadaa wax fiican, horu socon ku leenahay, wax fiican aad wadaa insha Allahu tacaala. Waa idinka qaada wax hoos igu salaamayo, waa soo laabta, alxamdulilahi tacaala.
Waayahay, Shakiira aaway? Gabadha aaw aan caawinay caaw.
Ha, way joogtaa abti macaan, sugaan waca.
Ay soo galdhe. Waxaa weeye haddaan wax la tacban, haddaan dhegaysana oo dad reer baadiyaa iska sheekaysanaya aan waqti ku lumino. Sabraa watana, sabraa, sabraa wata, sabraa wata, sabraa.
Soo qabsa bro.
Haddaan habeen kasta dhegaysano dad reer baadiyaana.
Abtiyo, horta waxaan aniga horta waad i ogtahay oo reer qabiil miya, I don't like qabiil, laakiin waxaan hadda kugu dhegeysta rabadaanta dhan waan ku dhegeysanayay. Fikradaha waxaa kamid ah horta qofku markuu waxgarad yahay, inaad reer magaal tahayna waxaa number kow ka ah. Xataa sidaad u fadhida iyo daaha kaa dambeeya, xataa dadka isticmaala meediyaha maba yaqaanaanba, xataa daaha garoonka ah macnaha loo isticmaalo ma yaqaanaan. Reer magaalnimaduna waa u dhalad. Aad bay u wanaagsan tahay dalka iyo dadkaba in maaragtay mustaqbalkooda laga fikiro, way wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dalkeenni iyo dadkeenniba Ilaahay inuu qalbigooda isu soo jeediyo oo Ilaahay dalka nabad inooga dhigo. Waxa ma awoodna, anagu dumar baan nahay, laakiin ducada ducaan idin awoodnaa duco. Aniga ma tegin Soomaaliya weligay, laakiin yacni waan ogahay inuu dalkaygii yahay oo maaragtay caasimadayda tahay caasimada Soomaaliya, waa ogahay, laakiin insha Allahna I hope inaan mar tago, Ilahay yidhaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahan waxaa la dhahaa waa green screen baa la dhahaa. Green screen waxaa laga wadaa waxaa ka bedeli kartaa waxaa u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii aan duubo oo ama Premiere la geeyo, Premiereka la geysto oo wax lagu edit gareeyo, Premiere Drop haddii la geysto ama Final Cut Pro la geysto, waxaad gadaal dhigi kartaa waxaa u baahan tahay. Video waa ka shidi kartaa gadaal, wax kastaa ka samayn kartaa gadaal. Hadda anoo halkan joogo video aan gadaal ka shidi karaa. Marka waxaa la dhahaa screen, mataqaanaa la dhahaa green screen la dhahaa. Green screenkaas caalamka oo dhan, TVda caalamka oo dhan baa isticmaala. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Sabraha ayaa ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, warka siisay wax kaa yihi marka, bal hadda noo war.
Waa idin salaamaya walaalkay, alxamdulilaah. Ciyaal agoonaan haystaa saan.
Laba kelmo iyada in yar hordhaca ma dhahaa inteen mise iyada waa inay hadasho ani kulley?
Ay adiga ayaa dheh, ayaa hordhac dheh.
Okay, gabadhan sanadkii hore ayay maaragtay igu tiri, "Walaal, waxaan u baahanay inaan kula hadlo, waana ka xishoonaya inaan meediyaha maaragtay intaan soo fadhiisto aan yacni aan wax badan ka sheekeeyo. Gabdhaan leeyahay ii jooga guriga, gabdho waaweyn. Mana rabo in la iduuduubto oo maaragtay dee hadhow toole la yidhaahdo waa gabadh iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan Snapchat kaala soo hadlay." Snapchat bay iga soo wacday. Waxay i tustay laabteeda oo sida maaragtay naaska bidix oo kale oo ibta ilaa iyo geeska intuu wada madoobaaday, bararay oo maaragtay aad ay u xanuunsan tahay. Wiilkeeda yar, laba wiiloo yaryar waxay ku aadaan iskuulka surwaalo ka tolan sarcaha. Koley sarcahan dhahaa, anu garan maayo af koonfur waxaa ku tirahay sarcaha garan maaye. Sarcaha anagu dhahnaa waxa weeye sarcuhu labada surwaal meesha ay tarta labada taro, af Soomaaliga margiya alcumuum ka toltolan. Annagoo dhowr qof aa caawinay dhowr jeer ilaa sanadkii hadda dhexdiisa, yacni mar qof kasta markuu wuxuu awooday wuu caawinayay. Waa hooyo caruur maaragtay dhibaataysan haysata. Inta kale iyadaa ku dhammaystiri doonta, laakiin anu intaasaan koogo Ilaahay ugu ogyahay, beentuna ma wacna. So iyadaa hadli doonta. Ku soco Sabre walaal.
Haa walaal Daahir, maamo Nairobi joogtaan ahay, shan ciyaalaan haystaa, aan hooyo iyo aabbe wax walba aan u ahay, alxamdulilaah. Marka waan ka xanuunsaday haddana waxa waa xilkiya waxaa igu darsoomay xanuun. Xanuunka Ilaahay ma diidin, aad iyo aad aan ku qanacsanahay. Intaan Soomaali ku dhex jirto inaan wax weynayo xisaab iguma jirto, laakiin hadda ilmihii dhar ciidna uma hayo. Aniganaan kula hadlaya saasaan u neeftuuraya, anemia xun baa i hayso wallaahi.
Sidaan u neeftuuraya hataa ma sii hadli karo. Marka dharka ciidda haddaan u helo oo xataa aad i tiraahdo gabaryahay ama maamayahay intaas ka bacdi noo ima wax yarood wax ku bilaabataan ku siinaynaa, xataa haddaad i tiraahdo ani ma diida. Laakiin hadda caawa waxaan kugu soo fariistay aan Soomaali weyn u hor fadhiyaa in ilmaha agoonta ah ay abtiyaasha u yihiin, adeerada u yihiin, eedooyinka u yihiin, habaryaraha u yihiin, awoowe iyo ayeeyaba u yihiin, inay ciidsiiyaan oo ilmaha ay la mid noqdaan. Ma rabo inaan guri ku xiro sidaan mar hore sameeyo kale.
Waay afar faatax noo akhriyo insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة لبعض نوع أخير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. سورة العصر ناخري إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان من الصالحات صبري. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah ku caafiyo. Bisha fadliga Ramadaanka oo gebageba jooga, idinka Ilaahay, inta baahanna Ilaahay waxa siiyo idinka Ilaahay, inta dhibana dhibka Allah ka dulqaado, qofka muraadna muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaana dad Ilaahay dartii isugu yimaada maalin kasta wey oo isxasuusiya geerida, oo isxasuusiya gaajada, oo isxasuusiya xanuunka, oo isxasuusiya dhiragta, oo isxasuusiya mataqaan wax kasta qof bini aadam looga baahan yahay. Haddaan intaa la samayna waxaan noqonaynaa dad bahaahina, xoolaa wax ma dhaamayno. Daruuftu lama wada xalin karo, laakiin waa lala dagaalami karaa. Wixii la rabay Ilaahay baa laga helayaa. Day fiiri, Ilaahay baa kuu dhiibaya, muxuu kugu soo dhiibaya dadka masaakiinta ah. Laakiin adi waxay kula tahay inaa maalin kasta qof maskiin adi wax siinaysid, adi wax ma siinaysid. Ilaahay baa kuu soo dhiibayo, wuxuuna kugu soo dhiibay dadka masaakiinta ah inaad wax siiso. Ha meesha sidarta kugu soo gasho lacagta. Marka waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo, ma telefoon baan kugu aruuriyaa lacagta mise koonis baan kugu aruuriyaa? Waa kow. Ma telefoon iyo koonis baan kugu wada aruuriyaa? Labo.
Ha, labadaba okay waa koonis waan kala bixi karaa, telefoonna waan leeyahay M-Pesa Ah.
Maasha Allah. Telefonkaaga yeeri, yeeri telefonkaaga.
Waa ka waan soo qoray.
Maya, yeeri.
Indhaha si fiican ugama arkee, sug sug, gabadha ii yeerinaysa.
Okay, boqor dalku, maasha Allah. Allahu akbar. Ciiddi waa bilaabatay. Xaqul ciid akuna ready, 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 iko ready. Okay, nambarkeeda waxaa weeye 795580463, 795580463. Iisha Maxamed Cali aa ku qoran, Iisha Maxamed Cali aa ku qoran, sax wala laa?
Marka waaye kan ka dambeeya muxuu yahay marka ay soo qoriso gabadha kaleeto, gabadha Hodan ay ugu qoran tahay?
Waa kaas, waxaa waaye haddaan
Iisha waa iyada, Daahirow, iisha waa iyada, anaa ugu dira lacag, iisha waa iyada.
Iisha waa ayada.
Ha, lambarkayga waa kaa.
Nambarkaas ku soo celceliya. Ayada waa baloog, tii kale hodanito baloogo kasoo anaga balooga waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Indhaha si fiican indhaha si fiican ugama arkaaye.
Faatixada loo aqri. Boqor Daljir soo wada qora. Boqor Daljir soo wada qora. Ilaahay dartiisa wiilka ula baxaa maalin kasta lacagta sambuuradda Boqor Daljir. Faatixadan loo aqriya, faataxa Boqor Daljir.
Daahiro, ninkaa ha loo wada duceeyo. Boqol Darjir meeshuu ka soo saaray Ilaahay xoolo barakaysan ha u geliyo iyo caafimaad Allah ku siiyo Dembi waalidkiisa Allah.
Boqor Daljir. Boqor Daljir. Boqor Daljir. $500 haddaan ku arurno, makuu filinta ciidda?
Alxamdulilah, alxamdulilah, Allaan ku shukrinayaa.
Okay, $500 waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa ninkaas libaaxa u diray gabadhaasi, faataxo, faataxda loo akhriyo. Nambarka gabadha ma soo qortiin? Nambar gabadha ma arkay, maxaa dhacay? Nambar gabadha ma arkay, maxaa dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax halayla shaqeeya, nambarka gabadha soo qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. كدعي سيد.